Aaw ninkii Boodhari ahaa, ninkii Halyey ahaa iyo ninkii Laakaha Cimraan ahaa? Aniga ma idin fahmay ilaa hadda.
Waa soo baxaynaa, waa soo baxaynaa, Sharmo, waa soo baxaynaa.
Waryaa wiilku kifaax, waryaa badda jibaax, waryaa xanuun miya ma.
Waxaa idin sheegaa, meeshaa rabna waa joognaa, waa faraxsannahay.
Runtaa halkii aynu doonaynay waa joognaa, meel ka fiicanna waa rajaynaynaa. Qaar baan arkay social media ka dhex ooyaya, kaniisadaha qaaday, kaniisadaha isu tagay baa qaaday. TikTokana dhex fadhidaana daasadu idin dhex taal. Kuwa kuwaadharada ku rida, qaarna kaniisadaha qaaday, qaarna kaniisadaha biila. Gantaalla aan listiya baa dushiina saaran, anytime bay idinku qarxi karaan. Waan ku digayaa, dhir baad jafaysaa, gacmihii ku daali.
Waryaa wiilku kifaax, waryaa badda jibaax, waryaa xanuun miya ma.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, subax wanaagsan, arooryo suuban, goob kasta iyo goor kastaa joogtaba Ilahay waxaan kaaga baryaa cumri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo maanta khalkhalkiisa iyo guulihiisa iyo qamshax qamshaxdiisa wata. Ku soo dhawaada barnaamijka, siina sheergaraya. Waa channelka Cabdifatax Boodhari ood aalaaba kala socotaan arrimaha bulshada iyo iftiiminta xaqiiqooyinka. Channelka subscribe-ka haa yeena ku wada hadlin, like-ta barnaamijku waa iidaale. Eegay, Ciraaq kaga dhag, Ciraaq baan ku uri. Aragtidaadana commentiga ugu reeb. Maanta waxaan isdul taagaynaa Sharma Boy, fanaankii da'da yaraa ee Soomaaliyeed oo maanta noqday fanaan heer caalami ah. Waa guul iyo gobonnimo. Waxaan idiin hayaa hambalyooyin, barnaamijyo live u baxaya, heesihii oo intaynu niqiinay in ka badan. Wuxuu yidhi hebeloo jiray, intaan aqaanay waa la dhaafay, intaynu garanaynay baashu waa dhaaftay. Carab iyo Cajab iyo Afriiq iyo Amriik iyo Jiine baa isugu yimi. Eegay, guushaasina waa guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay leedahay, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa wax lagu farxo. Eegay, sii sheergaray barnaamijka. Waa Sharma Boy oo live loogu garaacayo oo la isugu yimi halkaana Cimraan iyo Yaasiin Halyey iyo Boodhari oo boorsooyinkoodu u xidhxidhan yihiin, showgaana ka qaybgelaya. Eegey, waxaan u malinayaa Yaasiin iyo waxaa iga horeynaya Cimraan. Anugu waxa weeye waa ka dambaynaya, maalin baan ka dambaynayaa baan filayaa, laakiin labadaa nini waa diyaar, boorsooyinkoodina waa xidhxidheen, baasabooradiina waa isku dudeen. Xaaladdu waxa weeye meel aanu rabnay roob ma nagu helay. Bal farxaddanaan idila wadaagayaa. Qaar social mediaha ka ooyaya oo ka cabaadaya oo kiniisad baa qaaday, waa usoo noqonaynaa. Waxa weeye, eegay, dib baynu u fadhiisanaynaa biidni illaahi tacaala. Soo dhowaada, sida shargaray kuu soo bal meeshaas. Bahalkaa yeeraya mataqaanaa? Saxophone art baa la yidhahdaa. Waxaa garan kara dadka fanka wax uga baxsan yihiin baa garanaya. Saxophone baa qaylinaya. Waxaynu waa koox dhan, waa hoballadii waa beri oo kale. Waxaa ninkan u garaacayaa waa saxophone wey. Waxaa dhawaaqa aad maqlaysaan mar dhow beterigii iyo boongihii iyo darbuugadii iyo waxbaasaa isugu dhacaya. Waa live, waa fanaan heer caalami ah. Kaynaan baa awal inoogu jiray fanaaniinta caalamiga, Sharma Boy baa laba ku noqday. Bal waxaa idinkula dhegeysta.
Haye haye, live ay ka shidan tahay. Kal ilaa baa ugu faraxsanahay maanta in aan live ku heesayo, weliba dhalinyaro oo iskugu jiro dal walbo.
Dhalinyaro dal walba, waa Afrikaan, waa indho yar, waa kukumuyunyu, waa caddaan, waa Carab, waa koox dhan wey. Intaynu niqin baa waa dhaaftay. Kunkaano basal uqaad 500 shiishiidsi baa laga soo bilaabay, maantana wuxuu marayaa heer caalami wuu marayaa. Dhalinyarada, ninka ragga ah inan gumeed markuu dabco inuu lugaha qabsado oo dabco inuu bajaqiyo, eegay, laakiin nin ishuba uu yahay cayayaanka iyo bukaan socodka iyo inta xun oo dhan waa ka dhex baxaa. Ninkaas xiniyihiisu halkaa ku maraya, raganimadiisa iyo dadnimadiisa iyo taalentigiisu ku marayaa. Waan usoo noqonayaa bukaan socodka. Bal baashaalkan iyo qabshaqabshaxdan la dhegeysta.
Oo ajnabi ah inay mataqaanaa ii sameynayaan, waan ku faraxsanahay. Soomaali weyn waa idin salaamaya kal ilaa ya Aawa ninkii Boodhari ahaa iyo ninkii Halyey ahaa iyo ninkii Laakaha Cimraan ahaa? Aniga ma idin fahmay wallaahi.
Waa soo baxaynaa, waa soo baxaynaa, Sharmooy, waa soo baxaynaa, waa soo baxaynaa, waa soo baxaynaa, showgana waa imanaynaa. Ha ka baqin baan ku uri, waa soo soconnaa. Cimraan Laakaha iyo Yaasin Halyey iyo Boodhari, nin wax bartay Libax, waa ku imanaynaa. Haba ka welwelintaa, waa soo soconnaa, showgaagana waa imanaynaa. Boorsooyinkuna waa noo xidxidhan yihin. Ma waxaad doonaysaa inaan kaamirada ku qabto? Waa soo soconnaa.
Waxaa idin sheegaa, meeshaa rabna waa joognaa, waa faraxsannahay kal iyo laab. Waa guul usoo hooyatay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waa shaksi niyad fiican oo dhalinyaro ah, laakiin la damcay in la buquujiyo oo talentigiisa maanta uu heerkaa ku marayo oo halkaa uu ku gaadhay oo maanta Maraykan joogo oo maanta Carab iyo Cajab iyo caddaaniba u tumayaan. Soomaalida waxaa halkaa ina dhigay waa xaasidnimo. Waxaa halkaa ina dhigay waa xaasidnimo. Siyaasaddeenu waxay ka dhaqaaqi leedahay waxaas xaasid baa la cayaaraya oo fankii dhalinyarada Soomaaliyeed fankoodu wuxuu u dhaqaaqi waayey inangumeed liita oo caloosha ka buuko xaasid ah ayaa wuxuu rabaa nin dhalinyaro ah oo talent leh inuu buquujiyo oo is hortaago. Waxaa halkaa ina dhigay waa xaasidnimo. Sharma Boy maanta cid walba oo caalamkiiba intuu sidaa u eegay baa la yidhi, ninkaa maaragtan, ha ninkaas waa fanaan heer caalami wey. Wixii kuu qoran oo qadar qalin kuugu qoran yahay cid kaa celin kartaa ma jirto. Cid waliba hadday damacdo inay iskaa hortaagto. Waxaan rabaa inaan niyadda u dhiso dhalinyarada, nin kasta oo talent leh, kii abwaana iyo kii fanaana iyo kii magaranaysaye shiikh ah iyo kii magaranaysaye injineer ah iyo qof kasta oo dhalinyaro ah, wiil iyo gabadh oo doonaya inuu heer gaadho, wuxuu doonaba ha noqdee, ha niyad jabin. Inangumeed xun oo iskaa hortaagana ha dhegaysan. Niyadaada iyo targetkaaga iyo waxa aad doonaysid, qof yahow dhalinyarada, ama wiil ahaw ama gabadh ahaw, ha ka niyad jabin. Waxaan arkaya social media qaar ka ooyaya, ooyaya, barooranaya oo leh kaniisad baa qaaday Sharma Boy, kaniisad baa qaatay. Adeer, adiga qaar kaa isu soo xamuuro oo indhaha hoos uga rogataan baa taqalalan maray. Sharma Boy talentigiisa ama kaniisada ha qaado ama jin ha qaado ama insi ha qaado, caawa sow adiga kuma dhaamo ninka halkaa joogo oo caalamku magiciisa hadal hayaan maaha. La soo bax talentigaaga. Nin dhalinyaro ah oo adigoo kale ah ha ka daba ooyin oo ha ka daba buuqine, talentigaaga la soo bax. Eegay, kaniisad baa qaaday, kaniisad baa sheegogeysay. War waxa Yurub iyo Maraykan jooga qaarna kiniisadaha bila, qaarna kiniisadaha qaar. TikTokana dhex fadhidaan, daasadu idiin taallo, ha kusoo ridaya, yaa la waxsiiyey gacanta kala dheer. Waxa kuwaadharada kusoo ridaya waa wax Yurub joogo kiniisada biisho, eegay, iyo wax Maraykan joogo oo kiniisadi qaaday. Soomaali maxaa yaal? Ma meel kalaaba waxaa qaxooti lasoo raafayo, guryo la dejinayo, kaamlugeynayo, raashin la siinayo, lacag la siinayo, xagge laga keena? Waa kiniisado wey. Marka ha dhex fadhiyina social mediaha oo nin dhalinyaro ah oo horumar gaara meeshaa dhihi lahaydeen, libaax hore u soco, keep going aad dhihi lahaydeen. Ila idinkoo masaajida kuma jirtaan oo imaamyama tihiin oo tujin maysaan dade, social media aad dhex fadhidaan. Xaasid, xaasid baa la yidhahdaa, daciifnimaa la yidhahdaa, raganimo daraa la yidhahdaa. Sharma Boy maanta meesha uu joogo haddii daciif xun oo inangumeed ah oo waxa weeye liita oo aan garasho iyo caqli iyo damiir midna aan lahayn haddii maalintaa lagu sii dayn lahaa, eegay, Sharma Boy maanta meeshuu joogo ma gaareen. Haddaan niyadda loo dhisi lahayn oo keep going loo odhan lahayn oo taageerayaashiisa iyo dadka wanaagga jecel iyo dadka ku xidhan iyo dadka taageersan haddaanay garab taagnin, maanta halkaa ma gaadhin. Sababtoo ah meel walba xaasid baa fadhiya, xaasid inangumeed ah oo liita oo daciif ah oo ka shaqeeya isku dirka dadka, kala idhaynta ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed oo isnacsiiyo, gabadhu ka ohiyo. Eegay, wax noocaasoo miidhana baa meel walba fadhiya. Inta aad social mediaha ku aragtaan ee xaasidiinta ah ee social mediaha ka dhex ooyaya waxaa ka badan oo ka tiro badan inta aynaan garanayn.
Isla yaabana dadka hadda social media soo fadhiistay le kaniisad baa qaaday, GCBC baa qaaday, halkanaa wax ka qaadeen, kaniisad baa. Maxaa maalintaan Xaawo aroosay xisaabtaba keenay buyi? Maalintaan Xaawo aroosay maxaa xisaabtaba keenay? Maxoolaad igu leedahay? War adiga waxa kaniisad qaaday iyo ninkaan haddii kaniisad qaaday iyo haddii cirka la geeyey iyo hadduu dhulka joogo, caawa caalamka oo dhan buu u tumayaa, waana baashaalayaa, waana raacaysanayaa. Eegey, waxay ahayd inaad taadkiib goon shacab hore u soco. Marka kuwa xaasidkaa halkaasaan kaga tegayaa. Insha Allahu biidnillahi kariim, reer Minneapolis waa soo soconnaa, waa soo baxaynaa, waa soo baxaynaa, bahey, waa soo baxaynaa. Sharma Boy xafladiisa kama baaqan karno, waa soo baxaynaa si toos ah from America. Eegey, ayaamahanaad tegaysaa xitaa isma lahayn America, laakiin mar haddii Sharma Boy yimi, eegey, halkaas anigu waa iga go-an tahay. Sharma Boy waa iga go-an tahay xafladiisa inaan tago. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan waxaan ugu faraxsanahay Sharma Boy maanta inuu horumar gaaray. Aad baan ugu faraxsanahay Sharma Boy maanta inuu laandheere laandheere dhala yahay. Aad baan ugu faraxsanahay Sharma Boy maanta horumarkiisii, albaabkii horumarku inuu u furmay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay meeshuu ninkaa dhalinyarada ay kasoo bilaabay iyo inta carqaladood iyo dhibaato uu soo dhex maray iyo inta uu buur iyo inangumeed xun oo lugaha ku dhegay uu kasoo dulbooday, oo maanta uu marayo meesha ugu wanaagsanayd. Oo waxa weeye maanta dal wuxuu joogaa janisle, Maraykan buu joogaa, naftiisana wax buu tari karaa, ummadda Soomaaliyeedna magac iyo sumcad iyo sharaf buu usoo hoynaya. Eegey, laakiin waxaan la yaabanahay daciifyadii liitay, eegey, ee doonaya saa inay u qabsadaan, sidaa ay ugu dhigaan sidaa. Ya maanta ku faana, ku faana. Maanta ninkaasi nin dhalinyaraha oo Soomaaliyeed buu ahaa, fanaan Soomaaliyeed buu ahaa. Inangumeed xun oo ku dhegay inaan ka fujinana sharci bay ahay, taas laba cali isma weydiinayso. Eege, kuwa hadda meelaha ka niiq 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 codka dawacooyinkay leeyihiin, dawacooyinka gantaalla aan listiya baa dushiina saaran oo anytime idinku qarxi kara macnaha. Eege, aan listi wey, wallah, anytime baanu fasixi karnaa oo idinku qarxi karnaa macnihi. Eege, laakiin dee dagaal iyo buuq iyo uma jeedno maanta, baashaal baan u jeednaa, waa baashaalayna. Eege, waa raaxaysanaynaa.
Mahan challenge maraxo. This is talent bollay.
Bolo.
Libaax waryaa, wiilku kifaax waryaa, badda jibaax waryaa, xanuun miya ma araayi.
Guul baan gaadhnay. Sharma Boy guusha uu maanta gaaray dhalinyarta Soomaalida oo dhan baa ku faraxsan, taageeriis oo dhan baa ku faraxsan. Qof kasta oo dhalinyaro ah oo qof dhalinyaro horumar gaadho ku faraxsan baa maanta ku faraxsan. Aad baan u faraxsannahay. Lugahaas asukaa igu saaran, hubka laysku tuuriyo warmaha waa ku taranaaye, ma rag loo turaanu nahay. Rabbay dambaabi mayno moogta. Gabayga waxaa ku jirtay hubka laysku tuuriyo warmaha waa ku taranaaye, ma nin loo turaan ahay anay tayda loo qataabay, laakiin dambaabi mayno. Eegay, waxaan jiir iyo cidhiidhi iyo magaraysaa difaac iyo weerar iyo inangumeedaan buquujino, hawl dheera baa loo soo maray. Maanta kifaax baan ku jirnaa, waa raaxaysanaynaa. Warbarinada wada qabshax qabshax qoon iyo xaba bartii aan rabay baan joognaa, buu yidhi Sharma Boy. Waxa eegay waa nooc walba saxophone alta baa la yihahdaa ka baxaya cadowga hajabo wey, waa saxophone alta baa la yihahdaa.
Haye haye, live ay ka shidan tahay. Kal ilaa baa ugu faraxsanahay maanta in aan live ku heesayo, weliba dhalinyaro oo iskugu jiro dal walba oo ajnabi ah inay mataqaanaa ii sameynayaan. Waan ku faraxsanahay. Soomaali weyn waa idin salaamaya kal ilaa yaa aaw ninkii Boodhari ahaa iyo ninkii Halyey ahaa iyo ninkii Laakaha Cimraan ahaa. Aniga ma idin fahmay ilaa hadda.
Waa soo socnaa, waa soo socnaa Sharma Boy, waa imanaynaa, waa imanaynaa, waa imanaynaa, farxad baanu burqanaynaa.
Waxaa idin sheegaa meeshaa rabna waa joognaa, waa faraxsannahay. Kal ilaa waa guul usoo hooyatay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Wallaahi bilaahi tallaahi, farxadda ninkaa dhalinyarada ah baan wax la siista lahayn. Isagoo faraxsan buu leeyahy waa joognaa meeshii aan rabnay, halkaas iyo halka meel ka fog baanu anagu la rabnay, laakiin Dadka qaarkii Sharma Boy waxay la doonayeen in ay bahdilaan oo ay buquujiyaan eegey, laakiin ma dhicin. Rag rabbina waa leeyahay, ragna waa leeyahay. Halkaa uu maanta joogo iyo meel ka fog baana u rajaynayaa. Qof kasta oo dhalinyaro ah oo waxa weeye talent leh oo waxa weeye doonaya inuu horumar gaaro, qofka hor istaaga waa inan gumeed, inan gumeed dhalay iyo dhashii wey. Meesha lagu arkana dhangad in lala dhaco wey. Xaasidnimadu ma fiicna. Maanta farxadda ninkaa dhalinyarada ka muuqanaysa waa ogahay, fanaan wey, fan buu ku jiraa, laakiin qofka dhalinyarada inaad bahdisho oo lugaha qabato waxaa ka wanaagsan inaad garab istaagtid. Kuwiina meelaha kasoo ooyayo niicda ka hayana, adeer Axmed sheegaa taa, haddaydan talent lahayn idinku bacaa wadaan cad kale ku cunaya maa ku ciiday. Haddaydan talent lahayn oohinta social media kala bax. Haddii kale soo maha, wallahi dhingad lama arag iyo lama maqla baa idinku dhacaysa. Iyo bilaahi iyo tallaahi aniga haada maray in Ilaahay yaab idiin keenaya. War kuwaad indhaha hoos uga rogataan baanu dharbaaxnay, idinku maxaa tiimi? Silent social mediana edab ku jooga. Gooliyo gobonima idin rajaynaya hartayda caashiqaad baa idin salaamaya. Dee Sharma Boy wadkaa, Sharma Boy wakaa, midhihii iyo dadaalkii iyo waktigii iyo juhdigii aynu bixinay gobonimadiisa maanta waa haynaa. Sharma Boy oo fanaan heer caalami ah, hambalyada iga daaya buuqa halkaa hoose hambalyo saa ugu soo qora, hambalyo iyo gobonnimo halkaa kusoo qora. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Walaalka Cabdi Cabodhari iyo safar reer Minneapolisow dhegtaasaan idinka maqli jiray iyo reer Ohio. Wax ma idiin sheegaa? Taageerayaasha ugu badan horta waxay joogaan, ma idiin sheegaya, Maraykanka. Macnaha qaaradda Maraykanka taageerayaashoodu magaalooyinka ugu badan yihiin waa Minneapolis, Ohio iyo magaaladii kale maxay wari suuqo magaala ay luntay, Seattle, Washington. Ha, saddexdaa magaalo taageeraha ugu badan bay joogaan. Waa idiin soo socdaa. Eegay, anoo oodahayga iyo qamshax qamshaxdayda iyo khalkhalkayga iyo naqnaqayga wata baan idiin imanaya.
Maahan challenge maraxo. This is talent boy.
Bolo.
Libax waryaa, wiilku kifaax waryaa, badda jibaax waryaa, xanuun miya ma araayi.
Warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.